Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno live transfer update oo sheekooyinka suuqa toosa gudagalaynaa. Akhyaariya Chelsea Football Club ciwaanada qaadanayso ma aha saxiix cusub inay soo bandhigaan, maaha ciyaarto inay gadaan, laakiin wiilkoodii dahabiga ahay hal sano iyo bar sugaya inuu Blues kusoo biiro, William Estevao, si rasmi loo soo bandhigay. Club World Cup xitaa ka warqabnaa dhowaan soo ilaada wacdari uu ka dhigay kooxiisa Chelsea. Xitaa ka warma markuu u ciyaaraa Palmeiras dhowr ciyaarada wuxuu qaatay man of the match ka ciyaarta. Estevao driblingkiisa, goosmadiisa, yarkaan number 10 ka ciyaari karo, garbaha ka duuli karo, Brazilian talent ee next Neymar loo arko, Chelsea tobanaan sano u faa'iideyn karo. Ugu dambeyntii caawa lasoo bandhigay. Sidaa darteed William Estevao wuxuu dhahay kusoo biiritaankiisa Chelsea, yarkan la wada sugayo reer Blues, wiilku idi imaaday, fasax yar oo soo qaatay, madax degsi ah, tababarkii laga rabo waa imaaday, officialna kooxda Chelsea usoo bandhigeen, waana kanay wiilkeeni, waa kanay taagan yihiin. Haddaba asigana wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay, "I'm very happy," aadan u faraxsan uu dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waxay iga dhiganta uu dhahay Chelsea inay siiyaan abaalmarin weyn inaan u ciyaaray mid kamid ah kooxda adduunyada ugu weyn ama the biggest club in the world mid kamid uu dhahay. Estevao hadalkiisii wato wuxuu dhahay aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo dhahay. Sidoo kaleetana waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay kooxda inaan caawiyo sida ugu wanaagsan ama ugu macquulsan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay hal sano iyo bar ayaan sugaya inaan halkan imaado oo aan kooxda kusoo biiro. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay sanad iyo bar ayaan soo shaqeeyay. Wuxuu jooga dhankaas iyo kooxda Palmeiras, shaqa adagu soo qabtay. Wuxuu leeyahay marka halkan waxaan imaaday anigoo best possible shape ku jiro oo diyaarsan. Shalay cunug yar uu ahaa, maanta weli waa yaryahay, laakiin asoo hal sano iyo bar soo ciyaar experience ah ayuu kooxda dabcan kusoo laabtay. Palmeiras markii laga gatay hal sana sii hayan saan ka warqabno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aad iyo aadan u sugi lahaa inaan gudaha garoonka galo oo aragnimo cusub nolosheyda ay hesho. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan joogaa marxalad aan gadaal fiirin karin, aan rabo hore inaan u socdo. Waxaan rabaa uu dhahay marka sida ugu macquulsan ugu wanaagsan kooxda inaan ku caawiyo, kaalinna aan ku yeesho. Estevao, soo dhawaaw. Wiilkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa hogaamiye dhammaystiran Chelsea 14 bilood ka hore gateen. Palmeiras xitaa waxay siiyeen chance uu Club World Cup ugu ciyaari karo. Wuxuu la mid yahay sida saxiix cusub oo kale. Sidoo kale tana xidigan booska Cole Palmer uu ka ciyaari karaa, garbaha markay noqoto Jamie Gittens iyo Pedro Neto ku qabsan karaa. Wuxuu rabaa inuu shaxda kuwaad ee kooxda Enzo Maresca si geesinimo ku dhehan usoo galo. 18 jirkan tayada wanaagsan wuxuu heli karaa fursad uu ku xiran karo jimcada hadda nagu soo fool leh ciyaar saaxiibtinimo ee Chelsea ciyaaraysa funaanada Blues inuu gashto oo uu ku ciyaaro kooxdan World Championka ah. Tan iyo markay Club World Cup ka qaadeen kulankooda saaxiibtinimo ugu horeyna jimcadan waxay la ciyaari doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Hal kulan kale usii dhimana isla Milan ay la ciyaaraan. Actionka horyaalkan waxay ku dahafuran doonaa 17 bishan Agosto inay Crystal Palace wajahayaan. Soo dhawaaw Estevao, shaqadaada qabsaan ku leenahay. William Estevao wax yaro snapshot markii aan filino wiilkan 18 jirka ah, Cruzeiro ka tirsanaa intii u dhexeysay 2017 ilaa 2021, kadibna 3dii sane ugu dambeysay Palmeiras uu joogay. Haddana Chelsea Football Club soo qaaday. Xulka Blues, xulka Brazilne ama Selecaone 2024 bilaabo ciyaaristeeda, shan kulno ilaa haddana xulka Brazil u ciyaaray. Yarkan waxaa wax badan laga filanaa, aniga potentialitygiisa oo ku kalsoonahay. Intii Palmeiras uu joogane 83 kulno uu ciyaaray, 27 gool shabaqa gaarsiiyey. Labada season ee ugu dambeysana season kasto 10 gool ka badan oo shabaqa gaarsiinaya. Season wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15, kii hadda ugu dambeeyay 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Chelsea-na marka hadduu uu bilaabo double digit, xisaabta laba goodlaha uu buuxiyo, toban toban gool ku tuuran karo, yaaba heli kara, wuxuu asigana ciwaanada uu qayb ka noqon doonaa. Marka waa kaas yarkaan aan ku bilaabanay kooxda Blues habeen kale ciwaanka qaadateen. Soo dhaweeya. Marka saaxiibayaal, Bortuqiiskii waxaa daba socota geeri. Waxaaba geerida la wada sameeyay, laakiin Jorge Costa haddana geeriyooday bishii aan kasoo gudbin July. Waxaa geeriyooday saan ka warqabnay Diogo Jota, laacibka hore kooxda Liverpool, shil bawr ku geer. Haddana waxaa geeriyooday Jorge Costa, ninkii wax yar timaha cirada ku laaday xasuustiin, garabka midig u ciyaari jiray kooxda Porto, mashalaya ahay. 2004tii Jose Mourinho markuu World Cup ayraadi tartankii Champions League Porto u qaaday, raggii ku duulay u ahaa, kabtan ayuuna kooxda u ahay, xitaa xulka Portugal u ciyaari jiray. Haddana wuxuu ahaa agaasimaha intuusan geeriyoon ka hor kooxda FC Porto, wadnaha istaagay. Marka si rasmi ah shaaca loo qaaday ciwaanada. Marka mar kale kubadda cagta waxaa kusoo laabataa le Portugiiska geeri iyo murugo kale. Jorge Costa isagoo 53 jir ah ayaa wadnaha istaagay sida shaaca laga qaaday. In ka badan 50 kulan xulka kubadda cagta ee Portugiiska uu ciyaaray. Sidoo kale tan waa guuleystay Champions League markuu Jose Mourinho hogaaminaya kooxdan kabtanku ahay 2004tii koobka markay qaadeen. Sidoo kale xitaa maruu Premier League imaaday 2001, 2002 oo ka tirsanaa kooxda Charlton Athletic. Kadibna ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay 2006 ayuu ciyaaraha ka fadhiistay. Sidoo kale tana waayihiisa ciyaaraad kooxda Porto asagoo macalin u ah ciyaartoy u noqday ayuu haddana markii ugu dambeysay wuxuu agaasimaha kooxda ayuu ahay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Master Costa intii u dhexeysay 2002 ilaa 2004 ayuu qaatay waqtigiisa ugu wacnaay kooxda kubadda cagta FC Porto uu ciyaaray.
Porto hadda waxay u sameyn doontaa maamuus weyn ayay ninkan u sameyn doontaa, kadib markii uu geeriyooday agaasimaha kooxdan u ahay. 324 kulan uu ciyaara kooxda, asigoo akademiyada naadiga kasoo qalinjibiyey. Sidoo kaleetana kooxda wuxuu kula guuleystay 24 koob ayuu kula guuleystay, ay ku jirto sideed horyaal oo Bortuqiiska ah, UEFA Cup iyo sidoo kale UEFA Champions League ayuu la qaaday. Deco iyo asiga iyo waxa raggii kooxda ugu saameynta badnaay. Sidaa darteed marka Master Costa waa jiitay barnaamijkan ciwaanada qayb uu ka, maadaama traininka uu safka hore uu ka saaran yahay, akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale, Liverpool waxaa soo gashay 15 milyan oo lacagta poundka, kadib markii wiilkoodii Tyler Morton oo si rasmi kaga iibiyeen naadiga Olympique Lyon. Yarkan qadka dhexe ka ciyaara mustaqbal uu leeyahay, laakiin meel uu garoonka Anfield ka gala male. Sidaa darteed Liverpool si aysan u lugoonin wiilkan way fasaxeen, akhyaarta qiimaha badan, Tyler Morton, waxayna ka iibiyeen Olympique Lyon. 15 million pound ee Liverpool qasnadeeda soo gashay. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda koowaad toddoba kulan uu ciyaaray tan iyo 2021 markii laga soo dalacsiyay akademiyada koowaad ee kooxda. Kani waa 22 jir. Sidoo kaleetana marar kala duwan amaah lagu siiyey kooxaha dabcan Championship ka ciyaaraan sida Hull City iyo sidoo kale marka la fiirsho oo kooxda Blackburn Rovers. Xulka Ingiriiska 21 jiradu kamid ah xagaagii dhawa ku guuleystan koobkii Euro, haddana dhankaasi Faransiiska ayuu aaday. Liverpool Football Club lacagtan way anfacaysaa, sababtoo ay xagaagan 250 milyan adi 300 milyan oo pound ku dhawaadi qarash gareen si ay isugu dheelitiraan. Waxaa leeyahay ciyaaryahan kasta iibiyaan waxay u tahay hadda Morton oo kale faa'iido toos waa 15 million pound ay ka heleen. Jarell Quansah asigana faa'iido toos waa 35 milyan oo pound ay ka siiyeen Leverkusen. Luis Diaz asigana waa ka warqabnaat, 69 milyan pound waxay ka siiyeen kooxda Bayern Munich. Qaraabkooda iska wataa marka sida hadda muuqato. Dhinaca kale, war weynaa jiro. Liverpool Alexander Isak ba cabsi xoogan ay dareemayaan. Manchester United ayagoo dalabkan ogeyn geeyeen 85 milyan oo yaraa Benjamin Sesko geeyeen, haddana Leipzig waxaa la xitaa haddaa u baahantihiin Rasmus Højlund waa idin siinaynaa. Sidaa darteed marka Leipzig Manchester ayba door bidayaan, maadaama lacag xoogan ay helayaan bedelka Seskana inta suuq ka raadinayaan Rasmus Højlund la siinayo. Leipzig waxaa le marka hadda waxay aad ugu dhaganul yihiin dalabka Manchester United miiska soo saaran inay ka jawaab celiyaan. Sidoo kaletana Benjamin Sesko asigana hore idiin sheegnay, laa walaa waa ninkaasito. Manchesterna waa rabaa u dhahe, Newcastle waa rabaa. Xitaa waxaa soo baxaan warar hadda Daily Mail ay qoraysaa labada kooxoodba lacagta u bandhigay mushaaraadka waa rabaa weli. Qoladan wixii waa idinka qaadana, intan waa idinka qaadana. Wuxuu dhahay kooxeeda lasoo heshiiya. Asi kalena mixnad kale waa meesha. Marka waxaan ujeedaa kooxdan Jarmalka eh iyo ninkan Slovenianka taatikadan waa isla fahansiin, labada dhinacba waa ka garaacaya. Newcastlena waxaa lacagta ay siinaysan diyaar ah, Manchesterna diyaar waa idinku soo biiraa u dhahay. Wuxuu dhahay kooxeeda la soo heshiiyey. Naadigana hadda 85 Manchester maraysaa, plus Rasmus Højlund ay taagan yihiin, Newcastlena 90 ay joogaan. Saa darteed waxaa le marka Isak inuu Liverpool kusoo biiro habarteeda gatay. Newcastle haddii caawa laga dulqaada Sesko oo war uu soo baxo ee wuxuu doortay naadiga Manchester United, Liverpool Isak ma qaadaysa. Carabta inta xanaaqaan albaabada xiran doonaan, wax aan iibinin male dhahan, sababta ninkii intaas ku maxruugayanba hadda waa laga dulqaaday. Haddaatan hadday xasuustay muuqaalka midka hore, waxaan dhahay anigu waxbaan dareemayaa in Benjamin Sesko uu wax jijiido ninkaaneeto, sababto eh dalab hore Newcastle soo gudbiyeen waa kooxdii waxaa ka jira Leipzig asi ma hadlin. Dalab labaad ee keenan xal ilaa hadda ma hadlin, ma dhahayo Newcastle rabaa. Man United maanta soo gashay dalaba miiska soo saareen. Hadda caawa waxaa Rasmus Højlund xitaa Leipzig diyaar loo leeyahay. Marka hadda Newcastle waxaan isleeyahay meeshan waa lagu garaaci doonaa heshiiskan sida muuqata. Liverpoolna meel cidlaa ka bixaysan. Isak Newcastle ma fasaxaysa haddii ninkaas waxaa leeyahay loogu guuleystay loolankiisa Benjamin Sesko. Aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka transferka qaybka ah. Aye haye, waa kana Ollie Watkins waa igu soo laab daatan waa ka hadleen. Watkins wuxuu dhahay Manchester rabaa, xilli oo maalin dhexdaas bisha bilowgeeda ee July Newcastle ma loo tegay Aston Villa asaa dhahay ma rabay. Haddana daata wuxuu dhahay Manchester rabaa. Caawana maxaa soo baxay mataqaaniine? In dabcan kooxda Aston Villa ay raadsanayaanba bedelka Ollie Watkins nin lagu magacaabay Evann Guessand oo kooxda Nice u ciyaari doonta. Haye, sheekaaba soo socota Manchester marka ha ka marka Ollie Watkins ma isku qaadanayaan sida muuqato iyo ninkaas Nice dhahay. Waxaan isleeyahay Ollie Watkins ama Newcastle qaadataa. Kolley waxbaa isbedel, twist and turn xoogana dhici doona, isla isbedelo aan caadi ahayn. Aston Villa 30 milyan iyo bar lacagta poundka ay u sheegeen kooxda Nice inay kaga soo qaataan Evann Guessand. Nice-na lacagtaas diyaar u yihiin 40 milyan oo euro inay dafaan. Ollie Watkinsna Aston Villa waxaa la sheegay 60 milyan oo lacagta poundka ay ku rabaan. Guessand waa 24 jir, heshiiska shaqsiga xitaa uu la gaaray kooxda Aston Villa, sidii Fabrizio Romano xaqiijinaa. Warar caawo maxaa waxaan isku qasan? Sheekadan waa qasantahay, qasana labanida. Maxaa waaye in Aston Villa ay soo wata bedelkii Watkins? Watkins maantada hore Manchester rabaa uu dhahay. Manchester Sesko soo dafi rabaan. See wax u jiraan? Newcastle inta wareeraan Watkins may qaadan rabaan? Sheekada waa adagta. Liverpool ma Watkins doonan doonto? Isak kooxdiisu muu jooga? Waxbaa isku qasan caawa, wax badanaa. Badda waa kacsantahay, waxaa badda kacsan qofkii kalluun kala soo baxa. Waxaa la dhihi jiray nin raga ma la dhihi jiray maamadaas waa jir jirtee hal heeskaas. Marka caawo sheekada soo baxdaan sugano. Marka let's wait and watch. Sheekada u egtahay, bal aragtidiina ka dhiibta idinkan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino.
Ninkii Yoane Wissa ugu dambeyntii wuxuu isaga soo laabtay tababarka kooxda Brentford. Niyadjab kale Newcastle ku war caawa Newcastle maxaa wax ku socdo? Sababtu waxaa le Wissa Newcastle suu usugaa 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 waa qaadi waayeen. Ciyaaryahankana 40 milyan oo pound iyo 50 milyan oo pound ay kooxdiis ku rabaan. Lacagtaas Newcastle dhiiba ma rabaan. Tababarkii dhowr mar uu diiday diiday. Markii dambe waxay dhaheen Brentford, adiga kooxda isku wareerinaysa oo dhehaysa waa rabaa tababarka imaanayn Wissa, waxaa le madax ballaar, madax ukun, kooxdiiba kuma socotay. Waxaa le tababarka iska imaanay, intaan kadib ku ganaaxayna. Asna waa xisaabtama ninkan DR Congo waaye, qaraabo badana ku xiriiraan, bila laga rabaaye. Ja waa imaada tababarkii, waaba kana waa almintina tababarkiisu wataa. Newcastle major blow ku tahay. Ciyaaryahankan wuxuu arkaba nimankaa meel uma socdaa. Marka Newcastle Bryan Mbeumo, João Pedro, Hugo Ekitike waa laga qaatay. Caawa Saski waa laga dafi rabaa. Kii isku haleynaya madax ukun kale waa kana, asna Brentford ku laabtay kooxda. Marka wax badanaa ka khaldan, waa arki doonaa bal sidii ay sheekada ku dambeysa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Barcelona Oriol Romeu waxay ku heshiineen si rasmi u kala tagaan, mutual agreement, qandaraaskiisana la kansalo, contractigiisana yarkaan yar maaha kan oday waa madax ballaarkaane, asna waa la kansale. 33 jirkan xilli ciyaareedka hore xitaa Barcelona amaah kaga maqnaay, hadda uu kusoo laabtay. Laakiin Mundo Deportivo waxay leeyihin xidigan iyo Barcelona waxay ku heshiiyeen in qandaraaska kooxda u dhiman gebi ahaanba uu kansalo. Culeys kale oo kooxda ka dega waa sida muuqata marba haddii Oriol Romeu qandaraaskiisa la kansalo. Meesha rabta aad marka Almeria ku bira darabta ama Gironadaada ku laaba, meesha rabta aad, laakiin ninkan waa la iska fasaxay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo sheekooyinka transferku qayb ka yahay. Ademola Lookman ugu dambeyntii maxaa ka cusub iyo Atalanta maxkamada la isla aadaa kadib markii ninkan waaba la waayo, taleefanadii dansaday, tababarkii ma imaanaya, shaqol Afrikaankii ugu xumaayo keena Atalanta ma waxaa seelaysa. Marka wakiilkiisa fariin loo diray, waxaa la lehay maxkamadda ku kala baxeena sheekadaas hadaa keenteen, inta u maqnaa lacagan ka miisanaynaa intaana kiiskaas lasa gaarin. Hadda Inter Milan waxaa leeyahay, sida Calcio Mercato ee daabacayso, dalab cusub ayay soo gudbin doonaa 48 saac ugu soo foolasa ninkan kaga badbaadiyaan maxkamadda in la geeyo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2027. Waxaa rabtiin Inter sheega, laakiin Inter waa inay bixiyaan, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 50 milyan oo yaraa, si kale ninkan kuma helayaan. Waa sugan doonaa marka sheekadana meesha ay ku dambeyn doonto. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.